Kooxda kubadda cagta Newcastle United ayaa dib ugu wacatay goolhaye Martin Dubravka, kaasoo xagaagan bilowgiisii amaah ugu biiray kooxda Manchester United. Manchester United ayaa ku xaqiijisay qoraal ay barteeda Twitter-ka ay soo dhigtay in Dubravka uu dib ugu laabanayo Newcastle. Intuu amaahda ku joogay Manchester United kaliya laba kulan ayuu u saftay. Sidoo kale kooxda Newcastle ayaa waxaa lala xiriirinayaa ciyaaryahanka khadka dhexe ee Leicester City Youri Tielemans. Newcastle ayaa dooneysa kubad sameeye khadka dhexe ah. Sidoo kale Arsenal ayaa tartan kula jirta saxiixa Youri Tielemans. Kooxda Chelsea ayaa lasoo saxiixatay daafaca kooxda Monaco ee Badiashile qiimo dhan 35 milyan oo euro. Ciyaaryahanka ayaa mari doona maalinta berri ah tijaabada caafimaadka. Sidoo kale Chelsea waxay lasoo saxiixatay daayirka khadka dhexe ee reer Brazil ee Andre Santos. Chelsea ayaa u muuqata kooxda ugu mashquulka badan suuqa kala iibsiga xagaagan. Weli waxaan ku jirnaa wararkii Chelsea. Lukaku ayaa sheegay in uusan ku faraxsanayn inuu ku laabto Chelsea marka uu dhammaado amaahda uu kula joogo kooxda Inter Milan. Lukaku ayaa sheegay in uu ku faraxsan yahay kooxda Inter, doonayana inuu waqti badan halkaas kasii ciyaaro. Liverpool ayaa dooneysa in ay heshiis cusub ka siistaan weeraryahankooda reer Brazil Firmino. Macalinka kooxda ayaa xaqiijiyay in Liverpool iyo Firmino wada socdo wada hadal, taasoo looga gol leeyahay in heshiis cusub laga siixo. Warar soo baxay ayaa sheegaya saxiixa Gakpo kadib in la fasixi doono Firmino, laakiin taas macalin Klopp ayaa beeniyey taas mar uu maanta la hadlayay warbaahinta.